Joogtaan meel aad madaxeeda tahay majaheeda layskama dhiga baa layidhi. Xasan Sheekh Maxamuud qarankii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed dhiiquu caawa lugaha u geliyey.
Xasan ileen isagaa kuu sheegaya Etoobiya ma arkaysa, la hadli mayno, la kulmi mayno, kulan duceedyana waa rabtaa miya?
Shanayaa waan dhisanayaa waran, laakiin waa la siinayaa. Waa maxay? Nin baa gurigiisii bixinaya.
Been kuu sheegma, markii la yidhi Etoobiya baa waxay soo gashay Soomaaliya, bedda soo gashay, ama la yidhi saxiix noocaasaa loo sameeyey, waa seexan waay. Wallahi been kuu sheegma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabteeda qaaliga, waxaad iri jiraan adigu caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreyn baabileedkeen la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waxaa la yaabaa 200 maxaa boqolaal qof lee naga hortaagan, 199,000 amarayna. Come on guys. Waayahay, muuqaalkan isaga muuqaal dheeraad doono xasaasi ah oo ku saabsan shacabkii oo ku kacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu u dhoofay Etoobiya. Haddaba shacabkii Soomaaliyeed dhan waa careysan yihiin ayagoo ku haysta madaxweynaha sidee Etoobiya u aadi kartaa. Saa ognahay Etoobiya badeenay ugu haysataa. Dhawaana madaxweynaha Soomaaliya hadallo kulul ayuu Etoobiya ku dhahay, hadalladaas waa lagu taageeray, balse dadka waxay ku haystaan sidee hadda Etoobiya ugu dhooftay. Horta ani xataa sikahanteeda Etoobiya in la aadameen inay aayada imaada ahayd. Yacni madaxweynaha Soomaaliya maalintii badda ee arrintan dhaceysay si geesnimo u hadlo, wuxuu dhahay Etoobiya biyaheena iska dhaafay, xitaa dhulkeena ma haweysan karto. Waa ku taageernay, shacabka dhan waa ku taageereen, laakiin maanta inuu aado ma ahayn. Wafdi hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya ayaa aaday Etoobiya. Saa ujeedaan sawiradan iyo weliba fiideoga sidaa ugu jeedid. Waa loo wacay madaxweynaha, waxaana u yeeray ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Marka inuu aado ayay dadkii dhan ka naxeen, ayadoo baraha bulshada TikTok iyo meel walbo banaanbax ka bilaabmay shacabka ayagoo ku haysta madaxweynaha inuu aado Etoobiya. Kolley Etoobiya waa cadowgeena, waa cadowgeena koowaad, waa cadowgeena labaad, waana cadowgeena saddexaad. In la aadana waxba ma soo kordhinayso, badaa isku haysanaa. Aaditaanka la aadaya Etoobiya baddeena may ku nabadgelinaysaa? Waa may. Waxay isku dayaysaa in madaxweynaha xataa ay soo qanciso oo soo laabto isagoo sida horeba ka duwan. Waa arkeynaa insha Allah. Waxaa la daawatiin, hadalkuma dheereenaye, shacabkii oo careysan, safarka madaxweynaha muxuu ku saabsan yahay, madaxtooyada oo ka hadlayso sababta u baxay, iyo dadkii oo xitaa aan is ogeyn waxay ku hadlayaan. Reer Hargeysa xataa oo la wareystay ayagoo la Etoobiya anaga waa necebnahay, badeena uma ogolin. Ila daawada. Adigane sidee u aragtaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhoofay Etoobiya magaalada Addis Ababa, ma ku qaldan yahay safarkaasi madaxweynaha Soomaaliya mase waa uu ku saxan yahay? Bal waxaa adiga ka dhilaad muuqaalkaasi qaybta kumatiga daawadow naguna wadaag.
Waan salaamaya asxaabteyda meel walba joogtaan. Meel aad madaxeeda tahay majaheeda layskama dhiga baa layidhi. Xasan Sheekh Maxamuud qarankii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed dhiiquu caawa lugaha u geliyey. Addis Ababa uu ka degay. Ma waxaa la waayey qof mas-uul ah oo dowladda federaalka ku matala shirka Addis Ababa ka dhacaya? Madaxweyne inta Villa Soomaaliya saa isaga seexda yidhaahda ninkii aniga igu soo xadgudbay, ninkii maamul goboleed aniga iga tirsan ka saxiixday dhul iyo bad aniga aan leeyahay, dhulkiisa ma tegayo ilaa uu raaligelin ka bixiyo Xamar yimaado. Maxaa ku kalifay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Addis Ababa tago? Madaxweynihii Masar Sisi saasuu leeyahay, waa uu yaaban yahay. War ninkani ninkii ii imaanayay sow maaha oo lahaa idifaac Erdogan ilaa hadda waa yaaban yahay layidhi isagana. War Soomaali maxaa ku dhacay? War Xasan Sheekh Maxamuud qof la hadla oo la taliya ma la waayey? War ninkii baddaada iyo dhulkaaga rabay inuu qaato iibsado oo Muuse maxaa lagu haystay? Muuse Biixi maxaa lagu haystay? Xasan hadda Addis Ababa aadaysa, Addis Ababuu tegey. Markaasaa waxaa loo soo diray wasiirka maaliyadda Axmed Shidane la yidhahdo. Waa wasiirka maaliyadda, anaa ka magac dheer oo ka hanti badan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaali maxaa ku dhacay? War Soomaali islama hadasho, Soomaali ma tashtaan. Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa cid ka celido oo lugaha ku dhegta ma la waaye? Soomaaliyay, Hawiyow, Abgaalow, ma la waaye? Naga taga meesha, qaranka ma jire, waana ceebaysaane.
Xasan ileen isagaa kuu sheegaya Etoobiya ma arkaysa, la hadli mayno, la kulmi mayno, kulan duceedyana waa rabtaa miya? Marka maalintii macnihi Afrikaan xun baa tahay, ma dhibaan xun baa tahay, jareer baa tahay, habeenkiina abow macaane abowow hoostaa gashanaysaa miya? Xasan Sheekh Maxamuudow macsiyool waaxid waaya. Horta qodobkaasi waxaa weeye waanu ka gudbaynaa. Haddaba Xasan bad muu soo saxiixaya? Maya, badda horaa loo saxiixay. Muxuu ku darayaa? Teeramkii hore ma ku dhahay qabyo ninkeedaa dhammaystira badda Soomaaliya xagga dhig hadda. Taasi way ahaatay, Amerikaankana waa loo sheegay, waa xalaan kuu dhameeyey taas. Hadda Jigjiga hadda ka hor markuu tegi jiray oo isagii Mahad Salaad dhaantada loo tumi jiray, ma xasuustaan? Dhulkan dhul Soomaaliyeed ma ahan markuu dhihi jiray, waa Etoobiya.
Kiyuu soo feermaynaya hadda. Ma jiro madaxweyne Soomaaliyeed Soomaaliya soo maray dhulkaasi wuxuu nooga maqnaa dood. Hadda ma fahmaysaa? Dooduu nooga maqnaa. Maanta NFD ma sheegan kartaa? Maya. Maxaa yeelay NFD awal waa loo doodi jiray. Hadda laakiin maxkamadda dhulkii dood markay geliyeen nimanka Hawiye baddeenna, baddii baa la raaciyey, dhulkaasi wuu ku daayey. Madaxweyne dambe u doodi kara male. Okay, awal haddana waxaa noo bannaanayd hawd iyo reserve area inaan u doodi karno, soo maan? Okay, Xasan kiyuu soo feermaynaya hadda. Bad mar horey ahayd, heshiiskana waxaa loo dhigaya wejigan kale. Salaamaad min kulli aafaad, dalkii waa uu ku daayey. Waxaan rabaa inaan u gudbo dagaalka maamul goboleedyada. Lafta Gareen, Siciid Deni waad aragtay xagguu yahay. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka dhex maray iyo sida ay barida dhulka ugu dhifteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida loo kala tegey ayaan kuu sheegaya aniga.
Sida aad maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa booqasho ku tegay Etoobiya. Guux aad u fara badan ayaa ka dhex abuurtay baraha bulshada. Aniga maxaa ka leeyahay? Maxaase xaqiiq ah? Horta ogaada, dala isku dhacsannahay ama dala baddeena qaadan rabo, yacni ma aha geedkii in aad ka baaqatid shirarkooda ma aha. Adduunka siyaasiyiinta waxaa jirta waxyaaba ay fahansiyiin oo loo yaqaano fursad dahabi ah, golden opportunity. Aniga meeshan waxaa ka fahmay Xasan Sheekh aadida uu aaday Addis Ababa in uu ka dhex fahmay fursad dahabi ayaa u fahmay. Nin Xasan Sheekh taageersan aniga ma ihi. Inta muuqaala a aragteen, madaxweynaha waa soo karbaashayey intiisa badan. Madaxdeennana inaan karbaashno, aan dharbaaxno sida Joe Biden aa u karbaasho oo kale waa iska fiican tahay, maxaa yeelay xuquuqaan leenahay, waa hadalnaa. Marka laakiin aniga waxaa dhihi lahaa xoogaa Idris Bebe waa kasoo horjeedaa waxyaabaha uu madaxweynaha ku haysto oo ah madaxweynow waa isku dhacsannahay, Addis Ababa ha aadin. Aniga waxaa dhihi lahaa Idris Bebe dhinaca kale ka fiiri fursadaha muhiimka ee ku jiro madaxweynaha inuu meesha aado. Asxaabta aadka iyo aadka taariikhda siyaasadda dunida ugu xiran, waxaa rabaa saddex qodob oo muhiima inay soo xasuusiyo. UN-ka ama wax loo yaqaano United Nationka, oo ah hay-ad kolley reer galbeedka ay asaaseen ama Maraykanka uu asaasay. Sida ogtihiin, adduunka oo dhan aa ku jiro, dal ka maqan hadda inuu jiro ani uma malaynayay. Waxaan rabaa inaan soo xasuusiyo Mucamar al Khadaafi, Ilaahay u naxariisto, iyo sidoo kale Axmed Najaad, madaxweynihii Iiraan. Mucamar al Khadaafi waa kii Libiya waaye, iyo Axmed Najaad iyo sidoo kale madaxweynaha Cuba. Waa saddex dal Maraykanka ee aad iyo aad iyo aad isku neceb yihiin. Marka hore waxaa muuqaalka idinku horumarinayaa Mucamar al Khadaafi. Mucamar al Khadaafi oo Maraykanka gudihiisa New York asoo dhex taagan karbaashaayo Obamaha lagu sheegayo iyo dalka Maraykankana caay A ilaa Z gaarsiinayo. Marka hore ila dhegeysta. Waxaa kaloo ogaataa oo xusid mudan dastuurka UN-ka lagu sheegayo, Khadaafi intuu saas u qabto uu qashinka ku daraa asoo taagan. Muuqaalka ila feeraya, wuxuuna leeyahay Obama naclaa sinjiidaada ku taalo ayuu leeyahay. Khadaafi aa dhahaya Obama cunug xun oo madow oo Afrikaana tahay. Khadaafi aa dhahaya. Khadaafi wuxuu ahay nin qadiid Afrika ku weyn u ahay ninkaas. Wuxuu kaloo leeyahay cunug xun aniga aa dhalay ayaa tahay. Horta marka hore muuqaalka ila daawada.
Scraps of paper.
رئيس أوباما.
He started by calling President Obama a son of Africa and even my son.
دون الانفلونزا.
Then alleged that the H1N1 flu virus had been created by an unnamed military, manhandled a copy of the UN Charter, and suggested the UN headquarters should be moved so he and others could avoid jet lag.
Waa tahay. Waxaan rabaa marka sida arkayseen, Mucamar Khadaafi waa nin adag waay. Saa ujeedeen, nin jixi jixi jiray ma aha. Abo alultum weydi lan Maraykan waa iska cuqdad badaya mogtaadi. Waxaa kaloo rabaa inaan is xasuusiyo ninkii ahaa Axmed Nijaad, ninkii Maxamuud Axmed Nijaad ahaa, Iiraan haysan jiray, ee weliba Iiraan nuclearka maanta ay ku faanayso, hubka awoodda ciidamadan ma arkin oo loo yaqaano Revolutionary Guards, waxaas dhan ninkii ka dambeeyey fikradahaas oo weliba UN-ka ka dhex khudbeenaayo asagoo dhex taagan New York. Waa kana muuqaalkiisa, asxaabay, bal ila daawada. Muxuu dhahayaa Axmed Nijaad? Yuhuuddu wuxuu caynaa, maxaa kaa galay? Maraykan uu caynaa, New Yorkuna dhex joogaa. Ila daawada.
In order to save the Zionist regime.
The majority of the American people, as well as most nations and politicians around the world, agree with this view. Third, it was carried out by a terrorist group, but that the American government supported and took advantage of the situation. Apparently, this viewpoint has fewer proponents. The main evidence for
Sida arkayseen, ceeb ma aha qof cadow isku tihiin in ma arkin oo kulamadan muhiimka uu ka soo qayb galo. Kolle ceeb ma aha, laakiin waxaa muhiim ah madaxaas ama qofkaas madaxda ah inuu ka faa'iidaysto fursaddaas, uu soo bandhigo ee afkaartiisa iyo weliba uu ka hadlo fikradaha dadkiisa ay qabaan. Aan marka waxaa dhihi lahaa, Xasan Sheekh, ka hadal qadiyadda badda, ka hadal inta Addis Ababa aad joogtid. Haddii aadan ka hadlin qadiyadda badda, aa iska soo laabatid, alloora marka dhibaatada adiga waay aana dhihi lahaa. Ma fahanteen? War adduunka waa laga faa'iidaystaa fursadan oo kale. Maraykanka iyo Cuba aad iyo aad isku necbanaan jireen. Dadka xasuusto Fidel Castro iyo war dadka taariikhda akhriyo, aan la hadlaa barnaamijyada noocan. Waxaa idin xasuusinayaa madaxweynaha Cuba khudbad xasaasiya uu jeediyey, uu Maraykanka kabta la dulmaray, kabta kabta. Waatanaa ila daawada.
Assembly, but which is disrespected and goes unheard by the government of the biggest economic, financial and military power in the world.
Waa muhiim in madaxdeena ay ka qayb galaan kulamadan muhiimka ah oo madaxda Afrika iskugu imaanayso. Tusaale ahaan, Xasan Sheekh hadeertaan madax fara badana hor fadhiso, waa in arrimaha badda uu soo hadal qaado waaye. Etoobiya isagoo Addis Ababa joogo waa inuu karbaasho, waa inuu kabta la dulmaro waaye, sida Khadaafi iyo Maxamuud ee Axmed Najaad iyo ay sameeyeen madaxweynaha Cuba ay sameeyeen, inuu la dulmaro. Had sidaa arkayseen, tusaale ahaan dadki maaqaana arkayseen, Axmed Najaad markuu hadlaayey, Maraykanka guddiga u fadhiyey Qaramada Midoobey warqadahooda ayagoo saa u wato, ayagoo saas u wato warqadahooda ay ka baxeen meesha ma jeedeen. Waxyaaba noocaas oo kalea marka ka filanaa maalmaha soo socdo Xasan Sheekh khudbadiisa, hadduu Ilaah yidhahdo. Akhyaare, intaas aniga maalmaha soo socdo a ka dhowr sugaya. Hadduusan madaxweynaheena Xasan Sheekh uusan khudbo ka jeedinin, uu ku cambaareynin, uu kabaha la dulmarin Etoobiya, alloora marka waxa Idris Baabi uu sheegayo waxbaa ka jiro. Xasan Sheekh, fursad haysataa Etoobiya adigoo dalkeeda dhex joogtid karbaash.
Been kuu sheegma, markii la yidhi Etoobiya baa waxay soo gashay Soomaaliya, badda soo gashay, ama la yidhi saxiix noocaasaa loo sameeyey, waa seexan waay, wallahi been kuu sheegma.
Bajaajka aan wato aan wax u geli doona xuduudda Itoobiya. Wallaahi taa ka dhulo inaan annaku bixinna raalli kama nihin, dalkeenna annakaa iskale. Aniguna haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed marnaba raalli kama naqi karno. Anigu diyaar waxaan nahay bajaajka aan wato aan wax u geli doona xuduudda Itoobiya. Wayna taqaanaa Soomaali.
Aniga been kuu sheegma, markii la yidhi Etoobiya baa waxay soo gashay Soomaaliya, badda soo gashay, ama la yidhi saxiix noocaasaa loo sameeyey, waa seexan waay, wallahi been kuu sheegma. Ilaa hortaadan ka dhaaranay, waa seexan waay. Waxaan la seexan waayey damqashada noocaasa igu keenay iyo dareenka noocaasa waa waxaa la leeyahay Etoobiya wadda.
Wallaahi taa ka dhulo inaan annaku bixinna raalli kama nihin, dalkeenna annakaa iskale, annakaa khayraadkiisa manaafacaadsanayna. Waagii horeba dhulku waa noo yaallay, haddii manaafic uu leeyahay annakaa manaafacaadsanayna maahane taakaan kaa gadayna iyo dhulkeenna annagu dhiibi mayno.
Marka waxaan aaminsannahay biidni Illaahi raxmaan, insha Allah, Soomaaliya waa mid.
Shanayaa waan dhisanayaa waa orag, laakiin waa la siinayaa. Waa maxay nin baa gurigiisii bixinaya? Waa khalad weeyaan taasi.
Qaayinul waddan weyn baanu arkaa runtii. Itoobiyana waa dawlad weyn oo lacala hadday degto aan naga kici karaynin.
Kaaliniyo wallaahi sanadkii saaxiib waan garanayay in saaxiib Oromadiina damci doonto dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhawaada ra'yiga dadweynaha oo nala dhex qaadnay mikrofoonka dadka ku nool magaalada Hargeysa oonu weydiinay sida ay u arkaan in 20 kilomitir oo xagga badda ah la siiyo Etoobiya.
20 kilomitir maahe, taakadaasaan ogolay. War taakadaa maxaa ka yar? Itoobiya yaanay waxba nagu meeraysanin. Laba waxyaalood xoog baa lagu kala qaadaa, laba waxyaalood xoog baa lagu kala qaadaa. Dhulka halka waddanka la degan yahay iyo xoolaha way wada socdaano, waa isku mid. Waddankana xoog baa lagu kala qaadaa, laysma siiyo, waa been. Muuse Biixi ma siin karo madaxweynaha Somaliland isagoo ah taaka intaa leeg 20 kilomitr. No, waa waddankii oo dhane.
20 kilomitir waa waddankii oo dhan. Itoobiya waxaa leeyahay madaxweynaha Itoobiya Axmed Cabdaaye, waxbaa baryootamine dee waa xoog baa lagu qaataa waxaanoo kale waddankan anaale anaale anaale. Waxa weeye markii aad Itoobiya aanu aan dowladdii Soomaaliya aanu la dagaalamaynay ayaad nagu sirteen, waanu idin soo dhoweynay, maantana waadna hunguraynaysaan. Dhulka iyo dumarka iyo xoolaha saddexdaa xoog baa lagu kala qaadaa. Dumarka iyo xool way wada socdaan. Haddaad xoog wax ku qaadayso dee xooggaagu wax ku siiyo waa halkeeda, laakiin ma ogolin taaka, ma ogolin waddanka annagaa le, annagaa Ilaahay nagu abuuray. Haddee madaxweynaha Itoobiya wuxuu yidhi ciidan fara badan baanu haysanaa iyo dadka iyagu gaajay u dhimanayaan. Waxa weeye gaajada iyo dadkiina faraha badan leeya, ciidamadiina faraha badan le, Ilaahay baa badiyo. Ilaahay gaajaday noqotay waa waxyaalaha awoodda Ilaahay ku jira. Ina qur-aanka Ilaahay muxuu ku yidhi? Ina Allaha dulquwa, ina Allaha rasaaqun dulquwati lmatiin. Ilaahay awood buu leeyahay inuu dad arsaaqo. Qaar Ilaahay wuxuu yidhi waan dhergiyaa, ina Allaha yarsuqu bikayri xisaab. Qaar ilma nebi aadana wuxuu Ilaahay yidhi casa wajalla bilaa xisaab baan cuntada ku siiyaa. Qaar meel dhexdhexaad baan ka dhigaa buu yidhi, qaar macluul baan ku dila.
Garanayaa shaqaalaha badaha iyo waxaan waxban oo ka garanaya anugu. Waxaan ka imi xalay baan ka soo galay magaalada Berbera. Dee niyow, anigu waxay la tahay haddii la bixinayo oo la siinayo Etoobiya inay khalad ila tahay. Waxa weeyaan badda innagaa leh. Iminka waaxda faraca badda ee la yidhaahdo waaxda faraca badda dekadda ka tirsan ma maamuli karto DP World. Iminka waxaa maamula dowladdeennaa maamusha, Maareeye Siciid oo kalaa maamula. Wixii baddaana in haddii la maalgashanayana dee oo maalgashi sida DP World oo kale la dhisayo. Iminka 30 sannadood baa DP World laga kareeyey, wax badan bay qabatay, dee wiishaan bay ku soo kordhisay, deked bay noo dhistay. Haddii ay leedahay Etoobiya dee waan maal gashanayaa, waan dhisanayaa, waran, laakiin waa la siinayaa. Waa maxay nin baa gurigiisii bixinaya? Waa khalad weeyaan taasi, khalad baa loo arkaya. Hadday maalgashi tahayna dee waanu soo dhoweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faysal Caabi Yuusuf. Dhammaantiin waxaan idiin mahad celinayaa waraysiga qoladiina naga qaadaysa ee Areedig. Haddii aan soo daadego barnaamijkan ah baddeennii 20 kilomitir oo baysa iyo maxaan ku rahdaa baddeennii la saxeexay, runtii waxaan u arkaa waa qaayinul waddan weyn baan u arkaa runtii. Itoobiyana waa dowlad weyn oo lacala hadday degto aan naga kici karaynin oo qaab aynu hadhow isaga kicin karnayno aanu garan maayo, waayo waa dowlad weyn oo ciidan badan leh. 20 mitro, 20,000 kilomitr la sheegayaana wax kale uma arka uuna kolley waxa noqonaya un meel laga difaacdo uun dekedaa la siiyey ayuu noqonaya meel ay ka difaacato. Hadhowna maaha meelaynu waxaynu iska kicin karayna maaha. Marka inaan lagu degdegin arrinkan ayaan anigu runtii sax u arkaa, inaan lagu degdegin deked in la bixiyaa waddan horaa loo bixin lahaa, horaa loo bixin lahaa haddii la bixinayo, waayo Etoobiya waa waddan 150 milyan wey, iskama kicin karayno haddii ayna qabsadaan. Haddii meesha ay qabsadaan waa saa ay ku qabsadaan usaan aaminsanahay inaan lagana kicin karaynin.
Horta su-aashaasi waxa weeye waa arrimo masiiriya weeyaan oo dalka u yaalla. Waa qalad horta haddii siin laydhaa, laakiin heshiis nabadgeliyo oo nabadgelyada badda cas ku xidhan haddii ay tahay iyo waxaa loo kala qaadaya iyo arrimo ganacsi. Dadkeenna waxay leeyihiin bad baa la siiyey Etoobiya, adduunkuna ruul iyo xeer buu leeyahay wax la dhahaa. Innaguna waxaan nahay dawlad curdina oo weli aan weli la aqoonsan. Arrimaha masiirigaana waxaa muhiima mar kale aad qaban kartee lagu aqoonsado una inaad ka hadli karto. Marka anuu qalad baan u arkaa taa haddii ay siinaad leedahay, waayo waxaasoo dhan ba innagaa ilaashanana. Marka anuu qalad baan u arkaa.
Dee aniga waxay la tahay inaan waxaas macquul ahayn. Haddii dee 20 20 loo jaro, dee beritoolna gebigeeda waa loo wada goynayaa. Marka magaalo dee bannaankii kalena kaga amaalaan Etoobiya iyo suuqii kale nagu wada haystaan. Marka haddii badihiina ay soo dhigtaan, dee waa waxaan caqli galahayn. Marka waxaan ka leenahay dee qolada meesha haystaa dee ha ka fiirsadaan waxyaabaha ay soo dejinayaan, insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Dee bad la siiyey horta 20 kilomitir oo bada oo la siiyey, horta waxbaa la wada qaybsana dunida. Dadkan Muuse ku dhegan iyo waxuu bixiyey iyo weligeed baa la wada isticmaali jiray, ama bad ama dhul ama deked, waxay doontaba ha ahaato. Waxa uu bixiyo dee la siiyo iibi uu isagu iibiyey Muuse ma jirto. Se waa wax la wada isticmaalayo, goortii doonto laga tegayo.
Waxaasna wax qalad dhacayna lama odhan karo, wax waa dee wax la wada isticmaali karo. Marka horta dad badan oo ku dheggan oo odayga beryahan dambe saansaankiisa ka muuqata, hanoo odaygu ictiraaf wadaa baan leeyahy, kala dhammaada nicda yaa odaygan lagu dheganya suuqan la geliyey, waxbuu iibiyey, wax intaa lagu iibiyeyna ma jirto, runtaa fiicane. Markaa waxaynu leenahay xukuumadda Somaliland waxba ma iibin, madaxweynuhuna waxba ma iibin, oo odayga suuqa waxaan loo geliyey fadeexadda iyo ceebtan ha laga dacayo, ha la adeeco, oo waa dee lagu daba tukanaya ilan isaga adeerku maamulee, cid kaloo ku maamusho. Iyo annagu waxaanu leenahay hadduu amarku geynaya xitaa waad adeecaysa, waa sharci, waa madaxweynahaagi. Marka in la adeeco mooyaane in laga soo horjeesto wax macquula ma aha. Odaygana beryahaas baa loogu dhegay. Waxaan leeyahay odayga filinka dhaaf.